أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadleen nabad keenay magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Dhammaan dadkii muslimiinta igu sugayey Hargeysa waxaan ugu bishaarayn inaan soo gaaray Hargeysa, aan u qaban doono ummadda maarata muslimiinta ah shaqadii aan u qaban jiray ee ahayd inaan Qur-aanka Ilaahay ku caawiyo, khaasatan dadka shayaadiintu ay ka qaalib noqotay. Waxaan leeyahay Allah idin shaafiyo. Fadlan share gare oo gaarsiiya walaalaha si ay ogaadaan Hargeysa yimid. Meesha aan ku shaqayn doonana markaan tago ayaan YouTube-ka soo gelinaya, insha Allah. Baaraka Allah, Allah idin barakeeyo walaalayaal. Waxaan imid, aan soo galay haddaan soo galay, maanan bedelan dharkii si aan dadka muslimiinta ugu soo wargeliyo imaanshahayga. Marka haddii aad insha Allahu tacaala arkaysaan qoraalkayga, ii soo qora, waan ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iiga soo jawaab walaal. Halo, baaraka Allah, baaraka Allah. Ku bishaaraysta insha Allahu tacala walaalahayga qaaliga ah reer Somaliland inaan soo gaaray magaalada Hargeysa, anigoo doonaya insha Allahu tacala walaalahayga qiimaha badan inaan Ilahay idankii shayaadiintan dadka sixirka kala daashay hoosta maaragtay ummadda kaga jirta in Ilahi subxana wa taala sabab iga dhigo. Waxaan joogaa Hargeysa. Berrina waxaan bilaabayaa shaqadii. Xarunta aan shaqada ku bilaabana galabtaan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ahlu jannaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahayga qiimaha badan ee isugayay inta ama ka yimid dibadaha ama joogay Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, waan imi, waanan insha Allahu tacaala shaqayn doonaa, shaqadina waan qaban doonaa. Fadlan haddaad hadduu kusoo gaaro videogan, share gare si walaalahay uu gaaro. Haddaan imid, xataa iskama aanan siiban shaatigii. Alxamdulilah, Ilahaygana soo gaarsiiyey halkan. Waxaan joogayaa insha Allahu tacaala muddo 30 cisho ah. Waxaan u shaqayn doonaa walaalahayga qiimaha badan ee muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu ugu anfacay dad muslimiin ah, sida Nebiga sal alla alay slam nagula dardaarmay. Haddaad awoodaan hadal saas oo kale ah, qofka inuu hadduu awoodo inuu walaalkii anfaco, ha anfaco. Marka inaan idin anfacaan rajaynayaa, dad badanna Ilahay subxaana wa tacaala Ilahay sababteeda ku shaafiyo. Waxaan joogaa magaala madaxda Somaliland, Hargeysa ayaan ku suganahay. Shaqadana waxaan bilaabi doonaa berri toole. Ma jiro cid iga soo horreysay oo dad diiwaangelinaysay. Haddaanu bilaabi doonaa diiwaangelintii dadka walaalahayaga iyo meeshii loogu shaqayn lahaa. Khayr badanna Allah idin siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada, maasha Allah, Hargeysa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga warintiiba dhaafo. Fadlan haddaad awooddo inaad muuqaalkaa gudbiso, gudbi muuqaalka. Haddaad awooddo inaad gudbiso, waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacala inaad gaarsiiso walaalaha kale ee aysan gaarin fariintan iyada ah. Waxaan rabaa walaalayaal, dadka martida ah ee banaanada ka yimid, waxaad ogaataan shaqada halkan lagu qabanayo dadka joogaahi aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ugu dahayaa muuqaalka insha Allahu tacala anigoo aada u daalan inaad walaalaha iyaga gaarsiisaan insha Allahu tacala inaanu nimid, Ilahayna nabad keenay, in ummaddan aan u shaqayn doono insha Allah. Dadku walaalayaal, haddaan awoodo shanta qaaradood oo dhan baan mari lahaa, laakiin keligay baan ahay, mana awoodo inaan insha Allahu tacala walaalayaal meelo fara badan isku maro. Marka khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Sidaa ugu wargeliyo walaalaheena qiimaha badan. Reer Laascaano iyo reer Borame intaba insha Allahu tacaala waxay noogu iman doonaan magaalada Hargeysa. Maxaa yeele walaalayaal, anu keligay baan ahay, mana awoodo inaan meel walba tago. Marka idinkaa iga fudud, haddaad awoodaan noo kaalay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Soo dhawaada walaalayaal. Halkana qeybo kalean uga jawaabayaa oo Aan isleeyahay insha Allahu taala fariintaa gaadho. Telefonkan aan kusii mashquulsanaya. Marka Allah idin dhowro walaalayaal, Allah idin dhowro adduun iyo aakhirana, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan aan uga jawaabaya dad fara badan oo iyagana walaalayaal igu jira qadka kale. Baarak Allah. Waayahay walaalayaal, si gaara waxaan u salaamaya insha Allahu tacaala dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Burco oo asal ahaan aan oran karo maasha Allah waa meelaha aan kasoo jeeda ayay ka mid tahay. Waxaan salaamayaa hooyaday Cibaado Maxamuud Yuusuf oo hadda ku dhaqan Sweden insha Allahu tacaala, iyo dhammaan Cabdi Bile iyo reer maaratay dhammaan reer Cabdi Bile Yuusuf Burco. Waxaan leeyahay insha waxaan si gaar u salaamayaa Maxamuud Bile Yuusuf insha Allahu tacaala iyo dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Burco. Dad badan baanan ka warqabin inaan kasoo jeedo Burco, laakiin wadaadku waa iska international weeyaan. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Mar labaad baan kusoo celinayaa. Waxaan salaamaya abtiyaashay oo hadda xaadir ku ah magaalada Burco iyo ayeyday oo hadda xaadir ku ah magaalada Burco. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkana waan idiin iman doonaa Ilahay idinkii. Marka Allah idin dhowro walaalayaal, dhammaantiin Allah idin dhowro. Mar labaad iyo mar aan la tirin karinba waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta ee qiimaha badan ee horey baan idinkugu salaamay. Waa maaratay muslimiinta xaq bay isku leeyihiin. Ramadaankii baa soo dhow, shaydaanka waaweyna katiinad buu Ilahay ku qabanayaa, kan yararkaana waanu baabi'in doonaa insha Allahu tacaala, iyo kiisa waaweyn Ilahay awooddiisa ayaanu ku baabi'in doonaa. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u jooga ciidan ayaa u jooga erkii dhulka. Marka baaraka Allah, Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan u imid halkaa in dadka muslimiinta ah ee aad iyo aad iyo aad arrinkooda ii dhibay mar allaaliya markii walaalayaal dadku ay yimaadaan waqooyi sixirka aada ugu qayliyo, taasoo caddaynaysa in xasad uu yahay sixirka. Maanta meel la kala reebay dalkan guud ahaantiisa ma jiro. Marka Ilaahay sabab inooga dhigo muslimiinta. Waxaan codsanayna walaalayaal inaad nidaamka nala dhowrtaan. Hadduusan nidaam jirin anigu ma shaqayn karo. Haddii wixii ay noqdaan dusha ha layska maro, ha lays dul yaaco, rag iyo dumarka isdhex galeen, anigu waxba ma ka qaban karo, mana shaqayn karo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inaad idinku sharciga nala dhowrtaan. Dadka dibadaha ka yimid, dadka duyuufta ah ee dibadaha ka yimid, waxaad la kulmi doontaan cariiri fara badan, daal fara badan. Waxaan farayaa inaad sabartaan. Fadlan isku day inaad safri kartaan. Sabra. Dadka soo dhoofay ee tigidhada soo goostay ee maanta ku sugan magaalada Hargeysa qur-aansaarka u yimid, waxaad ogaataan inaad sabartaan. Sabra, meeshuu cariiri walaal nala dhowr xuquuqda dadka kale ay kugu leeyihiin. Martidu xaq bay leedahay. Annagu waxaanu nahay reer Hargeysa, laakiin dadkaa yimid ee masaakiinta waanu dhowri doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa berri waanu shaqada bilaabi doonaa, waan idiin soo tilmaami doonaa meeshaan ka bilaabayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.